Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, mujaahidiintii UFO, haweenka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa in maanta oo kale 39 sano ka hor dadkii xaqdarrada lagu laayay inaynu u ducayno in Ilaahay u dembi dhaafo oo godka u nuuro oo ahluljanna ka dhigo, insha Allahu tacaala. Mar labaadka, dhallinyarada UFO oo maanta inala joogta, waxaa runtii aan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantii iyo geesinimadii ay kaga hortageen rijiimkii markaa dalka haystay. Runtii maanta maadaama oo ay tahay maalintii dhallinyarada oo runtii ku suntan doorkii iyo firfircoonidii iyo nafuridii ay sameeyeen mujaahidiintaasi, waxaa runtii ay ahayd inaynu intan ka weyneyno oo runtii aynu xusno dadkii berigaa, rijiimkii berigaa aynu saynay. Maanta dee isma hayno oo runtii ciidankiisii ma joogo. Wakhtigaa ka mid baynu ahayn, maanta qaran madax bannaan baynu nay oo ictiraafkuunbaa day naga maqanee, yacnihii dalkayna waa kaa shaqaynaya, dadkeenna shaqaynaya, ciidankeenna shaqaynaya, calankeenna taagan yahay. Marka dadkii markaa aynu saynay maantana si kale aynu isku haynaa. Sidaa daraaddeed maalintani waa inay noqotaa runtii maalin aynu intan ka weynayno. Madaxweyne ku-xigeenka wayna la joogaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in runtii intan in ka badan aynu xusno oo aynu runtii maalintan weynayno oo aynu xusno ardaydeenii dhimatay oo aynu xusno maaragtay qiimaha iyo qadarinta ay maalintan aynagu leedahay. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga waxaan rajaynaynaa in sidan si ka weyn aynu xusno. Ardayda waan salaamayaa runtii halkan taagan ee cadceedda taagan ee u taagan 39 sano ka hor. Fursaddaa maanta aad haysataan ee sida wanaagsan aad ugu taagantihiin may haysan ardaydii markaa joogtay. Xabad baa lala dhacayey, waa la xidhxidhayey, xabsi daa'im baa lagu xukumayey. Marka waqti fiican baynu haysanaa, waa inaynu waqtigeenna ka faa'iidaysanaa oo waddankeenna jeclaanaa oo aynu maaragtay qarannimadeena iyo goon iskutaageenna xoojinaa. Sanadkaas sanadka xiga insha Allahu tacaala khayr iyo baraari isku ognahay iyo waddankeenu inta ka dhimana insha Allahu tacaala aynu helno. Aad baad mahadsantihin.